Xasan Sheekhow, ilmihii noogu kaa wareejiyey Farmaajo, qaar waa sakaraad, qaar way dhagabeeleen, qaar way dhinteen, qaar indhihii ay beeleen.
Xasanow, hooyo Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaanu nahay kuwii ku dhalay, waxaanu nahay kuwii kula dhashay, waxaanu nahay kuwii baarkaadaha. Maanta waxaan taagannahay 5 sano inaana hurdiroona harsan.
Hooyooyin baan nahay, waan dhibannahay, habeen ma seexanno, maalin ma hargalno. Adigaa mas-uul qaaday, adigaa kitaab maray.
Banaanbax ay dhigayaan waalidiinta wiilashooda dowladda ay 5 sano ka hor tababarka ugu qaaday dalka Eritrea ayaa maanta ka dhacay agagaarka isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waalidiinta ayaa sheegay in wiilashooda uu dayac xooggan qabsaday, xanuunana ay la soo darseen, muddana aysan warkooda helin. Sidoo kale waxay sheegeen in qaarkood loo sheegay in xeradii ay ku jireen lagu dhex dilay, qaarkoodna lagu dhaawacay, halka in kalena iyagoo xerada ay ka baxsadeen xuduudaha lagu haysto oo halkaasi ay ku dayacan yihiin, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay tilmaameen in balamo kala duwan uu u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan fulin, maalinna aan la siin jawaab ku aadan wiilashooda. Waxa ay codsadeen in ubadkooda loo keeno dalkana lagu soo celiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud, waan ku salaamahayaa kolka hore. Salaanka bacdigeed waxaan kaa codsanhayaa, waxaad ku martay kitaab dalkayga iyo diintayda iyo dadkayga inaan u dhaaran waan ku dhogaysanaynayaa. Kitaab ku martay dalkii iyo diintii iyo carruurtii aad u dhaaratay iyo hooyooyinkii aad u dhaaratay baan ka mid nahay. Adiga iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxaan ka codsanaynaa, iyo intii mas-uula iyo intii Soomaaliya iyo intii jidh dhaqanaysa leh, annaka hooyooyin baan nahay, hooyooyin baan nahay, waan dhibannahay, habeen ma seexanno, maalin ma hargalno. Adigaa mas-uul qaaday, adigaa kitaab maray. Waxaan kuugu ducaynaynaa oon kuugu alla tuugaynaa inaad carruurtannadii noo keentid, adiga iyo intii Soomaaliya ee damiir leh ee islaana ee Soomaaliya ee Soomaalinimo inaad noo keentaan, inaad noo keentaan baan idinka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Shiikho, waxaan kaa codsanaynaa ilmahaas baaba'ay oo eletariyada laysay oo xeryihii ka yaaceen oo intay qaateen eletariyadii laysay oo kuwii kaloo Itoobiyaanka qabsadeen ee godka ku shubeen oo gaajada iyo rafaadka u dhinteen. Xasan Shiikhow, habeenkii lagu dooranayey waa kuu faraxnay. Ma Farmaajo kale aad nagu noqotay? War Allaha lama yahay, war ilmihii u istaag oo ilmihii noo keen. Mideeda kaleeto waxaan leenahay codsi baanaa, codsi hooyooyin codsiyaanahay oo la cayrinayo ninka askariga dabadu, ninka Soomaaliga dabadu qoriga nooga hayaa hadda oo hadda baryaynaa. Marka meelaan ka hadalno ma hayno. Mideeda kaleeto waxaan rabnaa, Xasan Shiikow, markii lagu doortay waa lagu hambaliyeeyey. Mideeda kaleeto nin baa wuxuu yidhi waran waa malaysanayay, waran jabkiisa malaysan mayn. Xasan Shiikow, ilmihii afar xabaad keentay, dad baa aragt, dadkii dhalay baa arkay. Markuu arkana waxaan nidhi hambalyo, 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 wuu noo keenayaa. Idaacaddana waa ka hadashay, waxaa tidhi lix bisha jannaayaan keenayaa. Jannaayana maada keenin, halkaasay ku baabeen, bas iyo hoog iyo ba iyo silic iyo saxariir ilmihii haysta. Marka waxaan ku leenahay waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed, waa kuu ducaynaynaa, codsi baaba nahay. Mideeda kaleeto waxaan rabnaa inaa ilmahaas u istaagtid, geed dheer iyo geed gaaban u kortid. Madaxweyne noo istaag, madaxweyne noo istaag. Allaha alla hadduu yahay, hadday dhintaan birri, hadday ilmahaas dhintaan, mas-uuliyaddoodii adaa qaaday, adigaa xilka lagu soo wareejiyey.
Xasan Sheekhow, ilmihii aad noogu kaa wareejiyey Farmaajo uu noogu kaa wareejiye, gaajo iyo silic iyo rafaad ayay u dhinteen. Nin walba meelaa lagu dili, maalin walbay soo goosanayaan. Qaar waa sakaraad, qaar way dhagabeeleen, qaar way dhinteen, qaar indhihii ay beeleen, dhaartii bay baa ku dhacda. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan ilmaha inaad noo keentid.
Waxaa naga maqan ilmihii Eritrea, 5 sana ciyaalkayni maqan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo waxa soo saara annagaa kow ka ah. Markaan nahay ilmaha Eritrea dadkay ka maqan yihiin, ducadayna iyo istaagayna Ilaahay amarkiisa ku soo noqday ayaa madaxweyne waddankan mar ka tagay mar labaad ku soo noqday ma jiro. Waxaan intaas u baryaynay habeen walba iyo maalin walba aan u taagnayna waa inuu ilmaha noo keeno. Wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud wiilkaynii, wuxuu ahaa ninka aan ku hami weynayn, wuxuu ahaa ninkaan u taagnayn oraxda, wuxuu ahay ninka aan isdhehayna maanta mar baan heerku maraysiin. Ciyaalkayna godka ay ku jiraan ninka inuu ka soo bixiyo aan rabnay buu ahaa. Xasanoo, ma afar xaboo igu sawira baad noo keentay, ilmihii kana barkii ay ku baaba'ayaan. Xasanow, hooyo Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaanu nahay kuwii ku dhalay, waxaanu nahay kuwii kula dhashay, waxaanu nahay kuwii baarkaadaha. Maanta waxaan taagannahay 5 sano inaana hurdiroona harsan.
Noloshayna ay daciif noqotay, owlaadayna ay maqan tahay, 5 sano waxba aanan adduunka ku haysanin, rafaadnay oo baabaanay. Waxaan kaa codsanaynaa ilmaha inaad noo keento, ducadaynana aad kaashato, ilmihiina godka ay ku jiraan ku soo bixiso. Ilmihii waa baaba'een, ilmo ma hayno.
Qaar ka mid ah wiilasha tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa la keenay, iyadoo dowladda xilligaasi ay sheegtay in ay qayb qayb u keeni doonto. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.